Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaa halkan maanta kusoo jeedinayaa anoo Faysal Maxamuud Axmed ah, chapterka sagaalaad ee maadada taariikhda, galaaska afraad ee dugsiga sare. Chapterka magaciisu waxaa la yidhaahdaa Asiraac fi Sharqi Alawsat, loolanka Bariga Dhexe. Chapterkan waxaa arki doonaa sidoo kale magac kale ayuu leeyahay, waxaa la yidhahdaa Asiraac Alcarabi Alisraa'iili, loolanka Carab iyo Israa'iil. Mowduuca ugu horeeya chapterka aan ka qaadan doono xiisadda maanta waxaa la yihahdaa Ta'siis Israa'iil wa Muqawimaat Alwixda Alcarabiya, asaasidda Israa'iil iyo kaabayaasha midnimada Carbeed. Haddaba waxaan fiirinaynaa marka ujeeddooyinka casharka. Bartaha xiisaddu markay dhammaato, ujeeddooyinka laga rabo inuu xaqiijiyo afar qodob ayaa ku qaadan doonaa. Kow, qodobka ugu horeeya, ardaygu inuu qeexi karo casharku markuu dhammaado erey bixinta Bariga Dhexe. Casharku markuu dhammaado, ardaygu waa inuu yaqaano waa maxay Bariga Dhexe, dalalka laisku yidhaahdo Bariga Dhexe. Sidoo kale waxaan jaantus siin doonaa ardayga maabka Bariga Dhexe ama khariidatu Sharqi Alawsat. Qodobka labaad, in ardaygu uu yaqaan waxyaalaha ka qayb qaatay ama fududeeyey dowladda Israa'iil inay ku soo xadgudubto, ay soo degto ama ka asaasmato dhulka Falastiin. Qodobka saddexaad, asaaska dowladda Israa'iil ay ka asaasmatay dhulka Falastiin. Qodobka afraad, waxaan arki doonaa qodobada ama cawaamisha ama waxyaalaha ka dhexeeya ummadda Carbeed. Maxay yihiin waxyaalaha ay wadaagaan oo kulmiya? Haddaba waxaan fiiraynaa marka qeybta ugu horeysa, qeexidda erey bixinta Bariga Dhexe, Asharq Alawsat. Maadaama chapterka magaciisu uu ahaa Asiraac fi Sharqi Alawsat, loolanka Bariga Dhexe, waxaa muhiima in la isla yaqaan erey bixinta Bariga Dhexe. Bariga Dhexe maxaa laga wadaa? Bariga Dhexe waxaa la yihahdaa waa dhul juqraafi ahaan fidsan, laga bilaabo koonfurta galbeed ee Eshiya ilaa iyo waqooyiga Africa. Waxaa la yihahdaa dhulkaas xuduud laysla yaqaan oo laysku waafaqsan yahay ma leh. Waxaa la yidhahdaa magacaas, erey bixintaas inuu baxo waxaa ka dambeeyey dalalkii gumaysiga. Erey bixintaana waxaa loo isticmaalaa ayaa la yidhaahdaa in la tilmaamo dalalka iyo ilbaxnimooyinka dhulkaas. Dhulku waa xaggee marka? Dhulka marka xaggee laga bilaabaa? Maabka markii la fiiriyo, maabka horteena ka muuqda, maabkaas midabada marsan, kalarada marsan, dalalka la yidhaahdo dalalka Bariga Dhexe waxaa lagu qiyaasaa baa la yihahdaa dalalka tiradoodu inay tahay 18 dal. Dalalkaas waxaa la yihahdaa laga bilaabo gacanka Carbeed ilaa iyo badda ee loo yaqaano Mediterraneanka, Albaxr Almutawasit, Alkhaliij Alcarabi. Si kale markii loo dhigo, waxa la yihahdaa koonfurta galbeed ee Asia ilaa iyo waqooyiga Africa. Horena waxaa u sheegnay, waxaan nidhi in xuduudo laysku waafaqsan yahay oo laysku raacsan yahay oo la leeyahay halkaas ka bilowdaa, halkaas ku dhammaadaa Bariga Dhexe ma leh. Erey bixintaana waxaan sheegnay sidoo kale in quwadihii gumaysi ee kala duwanaa inay erey bixintaas u bixiyeen, gaar ahaan waxaa la yihahdaa Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa ka dambeeyey. Waxaan fiirinaynaa marka waxyaalihii ka qayb qaatay dowladda Israa'iil in ay ka asaasmato dhulka Falastiin, ay soo degto, si xooga deegaan uga dhigato. Hordhac ayaa arkaynaa marka hore. Sanadkii 1881-dii ayaa waxaa la yidhahdaa wuxuu sanadkaas uu ahaa bilowga taariikhda rasmiga ah inay Yahuuddu deegaan ka dhigtaan Falastiin. Waayo xilligaa waxaa soo gaaray 3000 oo Yahuudi ayaa waxay ka yimaadeen bariga Yurub, waxayna soo degeen Falastiin. Yahuudda saa ognahay waxay ahaayeen bulsho ku kala teedsan oo ku kala tafaraaruqsan goobaha kala duwan ee adduunka, gaar ahaan Yurub, America, dhulkaasoo dhan. Maxaa ka mid a marka cawaamisha ka qayb qaadatay ama sababaha waxyaalaha fududeeyey dowladda Israa'iil inay dhulka Falastiin ay deegaan waxa weye ka dhigato? Taariikhiyan waxaa la yidhahdaa qarnigii 19aad baa dib u noqonaynaa, dhaqdhaqaaqa sihyooniga Ayaa soo ifbaxay. Waxyaalaha ka dambeeya waxaa ka mid ah alxaraka sahyoniya. Xaraka sahyoniya maxaa la yihahdaa? Dhaqdhaqaaqa sahyoniga muxuu yihi? Xaraka sahyoniya waxaa la yihahdaa waa dhaqdhaqaaq siyaasiya yahuudiya cunsuriya. Waxaa la yihahdaa dhaqdhaqaaqaas wuxuu asaasmay qarnigii 19aad, wuxuu ka asaasmay bariga iyo bartamaha Yurub. Ajandaha marka ama yoolka higsanayeen dhaqdhaqaaqa sahyooniga muxuu ahaa? Alxaraka sahyoniya hadafkeedu wuxuu ahaa jamcu shataat alyahuud, inay soo ururiyaan firxadka Yahuudda. Yahuudda maadaama xilliga ahaayeen alxaraka sahyoniya intaan la asaasin ka hor bulsho adduunka daafaheeda ku kala yaacsan, waxaa loo yaqaanay, waxaa loo adeegsan jiray xilligaa, waxaa la odhan jiray waxaa loo yaqaana ayaa la yidhaahdaa mujtamacu shataat. Mujtamacu shataat oo looga gol leeyahay, laga wado macnaheedu ay tahay bulsho kala tafaraaruqsan. Ajandaha marka wuxuu ahaa dhaqdhaqaaqa sahyooniga inay soo ururiyaan firxadka Yahuudda adduunka ku kala teedsan, sidoo kale inay sameeyaan waddan qowmiyadda Yahuuddu ay ku leedahay Falastiin. Waxaa la yidhahdaa ujeedka ugu muhiimsan ee ururkaas sahyooniga loo asaasay wuxuu ahaa in waddan ama dhul deegaan ah loo sameeyo Yahuudda, iyagoo loogu sameynayo Falastiin. Halkaas ayuu ahaa ujeedkooda. Dhaqdhaqaaqaasna wuxuu asaasmay qarnigii 19aad, wuxuuna ka asaasmay bartamaha iyo bariga Yurub. Waxa la yidhahda waxaa ka dambeeyey maskaxda ururka sahyooniga asaasay ninkii la odhan jiray Theodor Herzl. Theodor Herzl ayaa la yidhaahdaa baa ka dambeeyey. Waxaa la yidhahdaa xilligii Theodor Herzl shirkii ugu horreeyey 1897dii ayuu ahaa xilligii ugu horreeyey shirka uu u qabtay dhaqdhaqaaqa sahyooniga ah. Haddaan ka gudubno qodobkaa, waxaan fiirinaynaa wacdu Balfour. Wacdu Balfour waa maxay? Ballanqaadka Balfour. Balfour muxuu yihi? Wacdu Balfour ama ballanqaadka Balfour, waxaa la yidhaha Balfour wuxuu ahaa Arthur James Balfour, wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska. Ballanqaadkiisii Balfour waxaa loo soo gaabiyey marka magaca wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska. Muxuu yahay ballanqaadkiisu? Wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska waxaa la yidhahdaa fariin ayuu wuxuu u diray bishu markay ahayd Nofembar 2deedii 1917kii. Wuxuu u diray ayaa la yidhahdaa fariintaas ee Lord Lionel Rothschild. Lionel Rothschild ayaa waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa jaaliyadda Yahuudda Ingiriiska degan xilligaas ninka hogaaminayay, isla markaana wuxuu ahaa baa la yihahdaa Rothschild xubin ka mida baarlamaanka Britain. Rothschild waxaa la yihahdaa saameyn wuxuu ahaa xubnaha ugu firfircoon waddanka Ingiriiska xilligaa. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa wuxuu u diray baa la yihahdaa fariin ama waxaa la yihahdaa ballanqaad. Warqaddaas waxaa ku qornaa ayaa la yidhaahdaa in xukuumadda Ingiriisku ay taageeri doonto Yahuudda, isla markaana ay u ballanqaadayso inay helaan dhul ay deegaan ka dhigtaan Falastiin ka helaan. Ballantaas ayaa waxaa la yidhaahdaa uu Balfour xilligaa oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska gacanta kuma hayn ayaa la yidhaahdaa Falastiin. Qolada uu siiyana waxaa la yidhahdaa taariikhda markii la fiiriyo Yahuuddu xoog bay kusoo degeen dhulka, khasab bay kusoo degeen, xaq uma lahayn. Taariikhyahanada Carbeed ayaa waxaa la yidhahdaa marka waxay u bixiyeen ballanqaadkaas wasiirka arrimaha dibadda Balfour, waxay u bixiyeen baa la yihahdaa wacdu man laa yamlik liman laa yastaxiqu. Waxay u bixiyeen baa la yihahdaa ballanqaad qof aan waxba hayn uu u ballanqaaday qof aan istaahilin ayaa la yidhahdaa. Qodobka xiga, siyaasadda Britain ee Falastiin intay u dhexaysa labadii dagaal. Siyaasadda Britain ee Falastiin ka lahayd intay u dhexaysay dagaalkii koowaad ilaa iyo dagaalkii labaad. Siyaasadda Britain, Ingiriiska ayaa waxa la yihahda Britain markii uu Falastiin qabsaday 1922dii ayaa waxa la yihahdaa xilligii ee Falastiin la wareegeen maamulka Britain ay hoos tagtay Falastiin waxay ahayd 1922kii.
Laakiin waxaa ka horreysay ayaa la yihahdaa 1920-kii, 1920-kii shirkii la magac baxay Mu'tamar San Remo, shirweynihii xilligaa quwadaha Yurub dagaalkii labaad ee dagaal koowaad adduunka markii laga soo laabtay ayaa waxay qaybsadeen dalalka Carbeed. Shirkaa marka ayaa waxaa la yihahdaa, waxaa la odhan jiray San Remo, Talyaaniga ayuu ka dhacay. Shirkaa waxaa la yihahdaa saamigii ku soo aaday xilligaas Britain waxaa ka mid ahaa Falastiin. Falastiin marka shirkaas 20-kii markuu dhacay waxay la wareegtay 1922-kii. Waxay marka haysatay Britain, maamulkeeda waxay ku hoos jidhay Falastiin laga bilaabo 1922-dii ilaa iyo 1948-dii. Intaas waxaa la yihahdaa waa xilliga maamulka Britain ee Falastiin ka hoos jidhay. Haddaba marka waxaa la yihahdaa Britain markii ay waxa weeye la wareegtay Falastiin, waxay u gogol xaartay in la asaaso oo la dhiso waddan ama dhul ay deegaan ka dhigtaan Yahuuddu, iyagoo tallaabooyin dhowra qaaday. Tallaabooyin fara badan ayay samaysay. Waxaa la waxaa ka mid ahaa tallaabooyinka qaadeen in ay soo saarto xeerar fududaynaya Yahuuddu inay dhulka soo degaan Falastiin. Waxay fududaysay oo fasaxday dhammaan Yahuudda adduunka ku kala nool inay soo degaan meesha la yidhahdo Falastiin. Waxaa la yidhahda marka waxay saa u fududaysay. Waxaa la yidhahda xilligaas marka ay qabsatay tiro badan oo Yahuuda ayaa Falastiin soo degay. Qodobka xiga oo fududeeyey ayaa la yidhaahdaa Israa'iil asaaskeeda, qorshihii qaybinta Falastiin. Qorshaha qaybinta Falastiin muxuu yahay? Khuda taqsiim Filistiin. Qorshaha qaybinta Falastiin waxaa la yidhahdaa waa magac oo la baxay go'aankii Jamciyadda Guud ee xilligaas Qaramada Midoobey hoostaga. Go'aankaas waxaa la yidhahdaa nambarkiisu wuxuu ahaa 1181. Go'aankaas wuxuu soo baxay taariikhdu markay ahayd 29-kii November 1947-dii. Go'aankaas waxaa la yihahdaa wuxuu ahaa qorshahaas qaybinta Falastiin Qaramada Midoobey xilligaa. Go'aankaas oo nambarkiisa hore aan soo sheegnay 181, waxaa la yihahdaa marka go'aankii waxaa yeelay oo taageeray dalalkii markii xilligaa la fiiriyo madasha fadhiyey, 33 dal ayaa xilligaa yeelay. 13 dal ayaa waxa la yihahdaa xilligaa waa ka soo horjeesteen, 10 dalna waa ka aamuseen ayaa la yidhahdaa. Qorshaha qaybinta Falastiin markii uu meesha yimi waxaa ka baxay ayaa la yidhaahdaa gumaysigii iyo maamulkii Britain ee Falastiin. Britain markii hore iyadaa u gudbisay Falastiin in qorshe loo keeno ee Qaramada Midoobay kala wareegto. Qaramada Midoobana marka qorshahaas ayay u keentay. Qorshaha markay u keentay wuxuu ahaa in Falastiin saddex qaybood loo qaybiyo. Qaybta hore in Falastiin dal Carbeed, sida maabka halkaa horteenna ka cad wuxuu caddaynayaa Falastiin saddexda qaybood oo loo qaybiyey. Qayb waxaa la yidhaahdaa dowlad Yahuud waxa weye ay leedahay, midabka buluugga, 56% dhulka Falastiin ayuu ka ahaa, inta ugu badan ayay ahayd. Qaybta waxa weeye midabka oranjadaa leh waa 43% qayb ka mida dhulka Falastiin dowlad Carbeed. Waxaa soo haray qaybta ugu dambeysa buluugga inta yartaa, Qudus. Waxaa la yidhahdaa xilligaa Qaramada Midoobay oo xilligaa iyaduna waxay ka ahayd dhulka 1% waxay hoos tagtay Qaramada Midoobay, maamulka Qaramada Midoobay. Saddexdaa qaybood ayaa Falastiin marka xilligaa loo qaybiyey: dowla Yahuudiya 56% ah, dowlad Carbeed 43%, iyo dhul Qaramada Midoobay uu toos u maamulayo. Dhulkaa waxaa la yihahdaa Qudus. Asaaska marka Israa'iil si toosa Israa'iil waxaa la yihahdaa waxaa la asaasay markii Britain Falastiin ka baxday 14-kii May ayaa xilligaa 1948-dii waxaa ku dhawaaqay David Ben Gurion, ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Isla maalinta wuxuu ku dhawaaqay baa la yihahdaa dowladda Israa'iil inay asaasmatay. Waxaa la yihahdaa dalalkii ugu horreeyey Maraykanka ayaa ka mid ahaa dalkii ugu horreeyey ictiraafa, gaar ahaan madaxweyne xilligaa waxaa ka ahaa Harry Truman. Midowda Sofiyeeti iyo ayaa ku xigay.
Waxaa la yihahdaa xilligaas wuxuuna ballan qaaday in la soo celiyo dhammaan shacabka Yahuudda adduunka daafihiisa kala duwan ee kala teedsan, ayna imanayaan dhulka loo yaqaano dhulkooda taariikhiga ah, siday aaminsanaayeen xilligaas Yahuuddu. Qaybta xigta waxaan u gudageli doonaa alcawaamil almushtaraka bayna alumma alcarabiya. Hore waxaan uga soo baxnay asaaska Israa'iil iyo waxyaalihii ka qayb qaatay ama fududeeyey in Yahuuddu ay deegaan ka dhigato Falastiin. Qaybtan waxaan fiirinaynaa cawaamisha ka dhexaysa ummadda Carbeed. Maxay yihiin waxyaalaha ay wadaagaan ummadda Carbeed? Carabtu maxay wadaagaan? Ummadda Carbeed markii la fiiriyo, waxaa la yihahda waxay wadaagaan alumma alcarabiya ama shacb alcarabi waxyaalo qodobo dhowr ah. Qodobka ugu horrey waxaa la yihahdaa almowqic aljuqraafi, boosishinka juqraafi ahaan ay dhacaan dalalka Carbeed, laga bilaabo dhulka ay dhacaan galbeedka badweynta Atlantika ilaa iyo bariga gacanka Carbeed. Waxaa la yihahdaa boosishinka juqraafi ahaan dhul isu dhow, inta ugu badan deris ay wadaagaan oona fudud inay iskaga kala gooshaan. Qodobka labaad waxaa la yihahdaa taariikhda. Dhammaan dalalka Carbeed waxyaalaha ay wadaagaan oo saameeyay baa la yihahdaa dhacdooyinka taariikhiga islaamkii ka hor ay soo mareen iyo islaamka kadib. Qodobka saddexaad waxaa la yihahdaa diinta, oo diinta islaamiga waxaa la yihahdaa waa qodobka ugu muhiimsan ee kulmiya dalalka Carbeed. Afar, luqadda. Dhammaan dalalka Carbeed ayaa la yihahdaa inta ugu badan, percentageka ugu badan luqadda ka dhexaysa ay wadaagaan oo xiriirka iyo isu dhowaanshaha siyaasiga waa luqadda Carbeed. Gabagabada casharka marka halkaas waxaa inoogu soo idlaaday casharka magaciisu ahaa asaaska Israa'iil iyo cawaamisha waxyaalaha ka dhexeeya dalalka Carbeed. Casharkaas gabagabadiisa marka su-aalo ayaan diraynaa. Su-aalahaas arday walba la rabo inuu ka shaqeeyo. Su-aasha ugu horeysa: naaqish alcawaamil alatii mahadat liqiyaami Israa'iil. Ka dood waxyaalaha kalifay ama u gogol xaaray dowladda Israa'iil inay bilaabato ama asaasmato. Labo, sharax ama cadday siyaasadda Britain ee ka lahayd Falastiin intii u dhaxaysay labadii dagaal, dagaal koowaad ilaa iyo dagaalkii labaad. Saddex, qeex erey bixinta Bariga Dhexe. Maxaa laga wadaa Bariga Dhexe? Saddexdaas su-aalood ayaa laiska rabaa inuu arday kasta uu ka shaqeeyo, isku dayo saddexdaas su-aalood oo ka dood iyo cadday iyo qeex. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa casharka maanta. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.